Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay soo dhaweyneysaa dhigooda Crystal Palace kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee EPL. Hogaamiyaha cusub ee kooxda Rangnick iyo xidigiisa ayaa wajahaya culeys kale oo u baahan in ay xirtaan booska shanaad kala sareynta horyaalka EPL oo isbedel cusub yeeshaya. Manchester United iyo Crystal Palace, haddii waxyaabaha ka cusub aynu eegnana, United waxa ay ka dhibaataysan tahay qadka difaaca, waxaana goolalah laga dhaliyey 15-kii ciyaarood ee ugu dambeysay. In sida oo kale ay ku dhacdo waxa ugu dambeysay 1959-kii oo 21 ciyaarood oo xidhiidh ah aanay shabaqooda ilaashan. Afartii ciyaarood ee ugu dambeysay Crystal Palace ayaa toddoba dhibcood ka qaadata Manchester United oo ay laba ka badisay, midna barbaro ay la gashay, waana waxaanay hore u sameyn 23-kii ciyaarood ee ka horeeyay. Ciyaarta United iyo Crystal Palace waxa ay saacadda Geeska Afrika soo dhici doonta 5ta galabnimo masraxariyada. Waxaase isu food saari doonaa macalinka cusub ee kooxda Manchester United iyo weliba Patrick Vieira oo ah hogaamiyaha kooxda Crystal Palace. La arki doone United haddii ay badisaana waxay soo tiigsan doontaa kursiga shanaad kala sareynta horyaalka Ingiriiska ee Barclays Premier League.